Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Beauty. Waxa waay gabdhihii iga soo codsaday, maxaa la dhahaa, alaabta korka lagu dhaqaayo. Waxaan rabnaa ay dhaheen qaab kale oon la karineynin, oon dabka la saareynin. Waxaan la karinaayo waan ku wareernay. Raali noqda, waa hergebsanahay. Waxaan la karinaayo waan ku wareernay. Marka waxay dhaheen iyadoon la karineynin oo laysku dardarsanaayo oo horena musqusha laga aadayo oo markii isku qastid kadibna laysku dhaqaayaan rabnaa gabdhaha, insha Allah tacaala. Gabdhihii hore oo iweydiinayay Shukri Masalana xalay waa u dhiga linkiga, marka inay arkeen in kale ma oga qaybta hore. Qaybtaana waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo insha Allah tacaala. Ka faa'iideysi wacan. Waxaan idin leeyahay Shukri Masala iyo Shukri Beauty waa isku anagii, laakiin waxaan rabaa inaad ka faa'iideysataan kulligiinba insha Allah tacaala, uusan qofna dhaafin insha Allah. Marka waxaan sameynayaa qaybtii kale oon la karineynin oo layga sugaayay oo korka lagu dhaqaayay. Marka hadda meeshan sidaa ujeedno waxaa ku haysanaa qasil. Qasilkaas waxaa waa qasilka originalka. Ani wax ma qariya, qasil feegaa jiro. Qasilka originalka waaye, qasilka oo originalka maxaa lagu garan karaa? Indhihiinaad ku arki doontaan. Okay, qasilka oo originaalka ah oo qashinka ah oo la shaqshaqaayo waaye. Ma fahantiin? Wax walba waxaa waaye shaqaa laga maraa. Haddaad wixii inta aad wehsatid oodan mid nadiifaa rabaa tiraahdid, aday kuu taalaa. Waa shaqshaqa meeshaanu iigu jiraa, ma fahanteen? Meeshaanaan ka dhuraa, meeshaanu ka dhamaada, ma fahanteen? Hadda weli wax yaraa kusii dambeeyo, laakiin waa kusoo shubayaa. Okay, meeshaas waxaan ku haystaa hal qaado oo qasila waaye. Intaan hadlayo bal shaqada aan sii qabto, howl badanaa isugeysay. Waxaan ku shubay waa biyo. Haddaa rabtid caanaan ku qasan kartaa, caanaha lo-da ah. Qasilka indhihiina ku arki doontaan insha Allah. Ani waa sii labaaya oo keliya. Qasilka waxaa la rabaa originaalka ah. Qasilka originaalka waxaa lagu garanayaa wuu dhadhareerayaa, wuu jiitamayaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataa insha Allah. Qasilkaasaa loo baahan yahay oo dhareeraayo. Kadib wixii kaloo lagu daraayo isla arkeenaa, laakiin ugu horeyn horta waa inaan qasilka ka baxnaa sheekadiisa oo fahantaan qasilka. Marka waa isdhexgelinaa si fiican, saasaa isku dhexgelinaysaa, weli waa isdhexgelinaya. Marka waxaa la rabaa qasilkaas saas u dhadhareeraayo oo xalwo xalwada camal aa la rabaa. Qasilka waxaa ku garanaysaa markuu fiican yahay biyo ma deeqaan. Maanta dhan biyaha waa ku wadaysaa, ama caano ama biyo, wixii markaas aa ku qasaysid waa ku wadaysaa. Qasilka dhan waxaa la rabaa inuu xalwo xalwo dhareer dhareer uu noqdo. Qasilka originaalka waa inuu dhareeraa, uu dhareer dhareer sameeyaa, ma fahanteen? Marka ani hadda biyaan ku qasaayaa, wax la karinaayo male, ma fahanteen? Qasilkii marka waa ujeediin. Qasilka waxaa la rabaa inuu saas xalwo xalwo u noqdo, uu dhadhareero. Qofka markuu sameynayo wuu fahmi karaa qasilka inuu dhareerayo, inuu dhareereyn. Okay, qasilka yaan kasoo gaday? Waxaan kasoo gaday odaga oo alaabta unsiga gado, ma fahanteen? Odaga alaabta unsiga gado, dukaanka aan lambarkiisa kusoo qoray dukaanka korkiisa lambarka waxaa soo dhigay, communitygana waan soo dhigay, waana soo dhigay, maxaa la dhahaa, Shukri Beautyna kora uga soo qoray lambarka dukaanka. Qofki rabo adeega uunsiga uu kor uga qoran yahay. Okay, meeshan hadda waxaa ku haysanaa waa qasilkii sidaa ujeedaan. Inta maxaa ku haysanaa? Waa saabuunaan soo xoqay waaye. Waa saabuunta oo bariiska laga sameeyey, waa saabuun bariis laga sameeyey, waa saabuunta bariiska. Macnaha iyada waxaan hadda ugu bilaabayo waxaa waaye inay qasanto si fiican insha Allah, ma fahantiin? Waa saabuunta bariiska, saabuunta bariiska, saabuunta babayga kulli waa ku darsan kartaa. Waa kan jabkii ka haray. Saabuun liisho maaha, waa saabuunta bariiska laga sameeyey, waa whiting waaye. Waxaan kasoo gaday Sacdiyo dukaankeeda. Dadka dhan Sacdiyo way igu barteen, waa garanaysaan, meel kale kama adeegto. Dukaanka Sacdiyaa kasoo gaday.
Ma fahanteen? Marka way jilceysaa alaabtan. Waxaan u baahanaa inaan ku darno qasil. Qasilka waxaan ku dareynaa, maxaa la dhahaa, cusbur. Cusburka sidaas uu u xirxiran yahay, banaanka kasoo heli. Laba nooc waaye. Midka fiican waa powder oo shiidan, midka oo feegan waxaa waa qashin qashin iyo qoryo qoryuu leeyahay. Marka midka shiidan oo qashinka lahayn iyo qoryaha lahayn waa midka fiican, waa cusburka. Waxaa idin leeyahay laga faa'iideysto gabdhaha arooska, umusha, kulli waa idinkaga faa'iideyna insha Allah tacaala. Alaabtan iyadaa iska jilceysa, ma fahantaa? Isku mashquulinin, ada hawshaada kale iska wadanaysaa. Hadda waa ujeedeen, cusburkiyaa kusoo daray, ma fahanteen? Waxaa kusoo darayaa laba qaado oo, maxaa la dhahaa, xabad sowdada shiidan ah, laakiin qaadada tee waaye? Waa midaan yariista ah. Qasilkan wuxuu ahaa qaadadan cuntada lagu cuno mugeed. Cusburkan waxaan ku shubay halka xabo oo sidaa usoo gaday ah, banaankaa lagu gadaa asoosaan u diyaarsan, waa garanaysaa. Xabad sowdadan waxaa ku shubay labo, waa laba qaado oo xabad sowdo, qaadada yaryartaa. Gabdhihii kariska diiday aan uga faa'iideynaa insha Allah. Alaabta markaa isku dhaqdid, 2 beri 3 beri waa kuu aali kartaa, ma fahanteen? Laakiin alaabta markaa kariso, wixii dabka markay galaan way kuu joogayaan wax badan, ilaa iyo week iyo ka badan. Marka alaabtan 2 maalin isku sameyso ama 3 maalin isku sameyso, inta kugu filan. Waa isku fahanaa umaleynaa. 2 maalin ama 3 maalin aa isku sameysanaysaa. Waxaa kusoo darayaa, sida aa ujeedaan, qaadada yarta oo rumaan ah, rumaanka shiidan. Wejiga waa marsan kartaa, korka waa ku dhaqan kartaa, howlo kaleeto waa ku qabsan kartaa. Jooska adaa iska leh. Waa rumaanka shiidan oo powderka oo diyaarsan, sidaas uu u egyahay. Okay, horena waa idiin tusay channelka Shukri Beauty, way arkeen, laakiin ma oga Shukri Masala inay arkeen. Laakiin maanta insha Allah labada channel waan geynaa, maadaama gabdhaha dhan iga wada sugaayeen alaabtan korka lagu dhaqo, suusan qofna u dhaafin insha Allah. Wixii laga faa'iideysanayay, sidii caadada iyo dhaqanka ahayd, in labada channel la geeyo waa. Alaabtan haddaa aroos tahay, aada iyo aada iyo aada iyo aad ay ku anficaysaa insha Allah. Waxaan ku darsanay waxay ahayd saabuunta bariiska. Waxaa kaloon ku darsanaynaa laba qaado oo bariiska caadiga oo kuu shiidan oo kuu diyaarsan oo buuxbuuxdo, aada u buuxbuuxdo. Bariiskaan isticmaalayna waa bariiska caadiga oo baashooriga ah oon shiitay oo meel ku shubtay asoo diyaarsan. Haddii aad rabtid oo shiidshiidowga aad naceyso ama makiinada lagu shiiday aysan kuu oolin, waxaad ka doonanaysaa Sacdiyo. Saabuuntiiba saasayba ku dhalaalowsaa, ma fahamta? Way u dhamaatay. Okay, waxaan ku darsanaynaa huruud. Huruudda hadday ku dhibeyso waay, marka jooska adaa iskale, waa iska deyn kartaa. Qaadada yariista tii yareed midda kasii yar waay, way sii kala yaryihiin, ma fahamti? Taasaa ku daraaya oo laba xabe ah. Huruuddan waa organic waaye, waa natural. Sidaa hore idinkugu sheegay, waa kambanigeyga spiceska meeshiisaan kusoo shiida iyadoo sideeda gee qoryaheedii ah insha Allah. Saas markaa iskugu qastid, maxaa u baahannahay? Iskaraabki markaas adiga aa haysato iyo malabkii markaas kuu yaalo gurigaaga aa ku darsanaysaa, no problem. Malabka haddaa rabto ku badso, haddaa rabto ku yareyso, aday kuu taalaa aa la dhahaa. Alaabtan waxaan ku darsanaynaa half oo saliid qumbe ah. Saliidan qumbada saliidda hore inay ka duwan tahay waa ujeediin. Waxaa lagaga keenay Bambaaso, 3 liitar waaye, laakiin ma gaarto tii Bambaaso, ma fahanteen? Saliidii Bambaaso ma gaarto. Waxaa laga keenay Kismaayo. Waa kaasaa saddexlihiini Soomaaliya qofkii yaqaano, saddexlahaasay ku jirtaa ay iigu keeneen.
Laakiin ma gaarto saliiddii oo Bambaasa laygaga keenayo, ma gaarto, shaqana iskuma laha. Waa kaasaa hadda saaniba natural ku tahay Kismaayo looga keena, ma fahanteen? Laakiin shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Marka tii Bambaasa le iiga dhegantaha, ma fahanteen? Marka haddaa Bambaaso aadanaaba keenaya saliid fiican, insha Allah. Laakiin aadistii aaba sheeko dheer ebo, goormee la aadaa waayo. Okay, alaabtan waa isdhexgelinaysaa si fiican, si fiican isku dhexgelinaysaa. Waxa aad sameysanayso haddaysa saliid lahayn, saliid markaas kuu taalo isticmaal, ha ahaataba tan cuntada lagu kariyo cadeyda ah. Markay saliid lehedahay korka waa kuu jajabaa, ma fahante? Wasaqda dhanaa kaa jajabayso. Laakiin haddaysa saliid lahayn ma jajabayso korka, ma fahante? Marka waxaan ku daraynaa hadda oo kaleeto hal maraa rabaa hadhow inaan si fiican u garaaco. Waa iskaraab oo jeel ah oo qajaar ah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Markaasaa sidaas uu u egyahay. Waxaan kaloo ku darayaa iskaraab kaleeto oo coconut ah oo hal qaado ah, asagane saasuu u egyahay. Wuuba iga dhamaado, waa ujeediin. Waa coconut scrub, qumbo waaye micnaheeda. Hal qaadaa ku darayaa asagane. Okay, intaas markaa ku daro waa garaacaya, ma fahanteen? Saa waxaan halhal ugu daray, halhal ugu daray, idinkugu sharaxa. Waxaan rabaa inaa wax walban ku daray aragtaan. Waxaan dhan jikadiina lagama weynayo, because waxaa waaye qof dumara oo guriga joogo oo jikada joogo wax walba waa laga helaa. Qasilka waa laga helaa, huruudda waa laga helaa, xabad soodo lagama weyn karaba guriga. Waa bataatan, waa mamnuuc in gurigaaga xabad soodo laga waayabo, ma fahante? Noocee rabtaba ha ahaato, waa guryaha inay taalo masti waaye xabad soodada, because caafimaad waay, ma fahanteen? Lagama weynaayo. Tusaale waxaa laga yaabaa bariis lagaama weynaayo, malab lagaama weyn karo, asna waa caafimaad, waa organic, waa ogtihiin. Waxa aad raadinaysid waxaan u maleynaa inay noqdaan saabuunta ama iskaraabka. Anyway, okay, rumaanka xataa waxaa laga yaabaa inuu guryaha yaalo, because caafimaad waa, bakteeriyada xataa caruurta caloosha wuu u fiican yahay, ma fahanteen? Waa inuu guriga idiin yaalaa. Marka qof walba asay ku xiran tahay, laakiin waa idinkaga sii faa'iideynayaa wax badan oo kaleeto uu daawo u yahay rumaanka. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa ii dhiman hal wax, insha Allah, ii kaadiya. Waxaan kusoo darayaa xulbo shiidan, waa taasaa, waa igu taqaaniinbo, 2 qaado oo taasa waaye. Hadda alaabta aan sameynayo dhowr qofoodaa lagu marsanaya, ma fahanta? Laakiin markii la kariyo way ku aali kartaa, because waxa markaa kariso jeermiskaa ka dhimanayo. Markii ay ceerin yihiinne wax badan ma aali karaan. Marka waxaa laga yaabaa inaa istiraadid sameyso oo meel dhigo, laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa inaa hal maalin ama 2 maalin, waa dambaawday 3 maalin, inay waxa aad marsanayso aad isku sameysato hal mar, insha Allah. Waa haddii umul aad tahay ama aroos tahay ama aad xaamilo tahay oo laba gibil ku galay. Marka maxaan ku dari doonaa hadda? Markaa halahan ku qasno, maxaan u baahannahay inaan ku darno? Waxyeer qal ah. Qalka waa midka cuntada iyo salarka iyo waxa dhan lagu darsado waaye. Aan waxyar ku darayaa, waxyar waxaan ugu darayaa qalka jeermiskuu dilayaa, ma fahanteen? Waxaa la rabaa maskaxdaada inay shaqeyso, insha Allah tacaala. Intii dhimanna maskaxdiina ka dhamaystirta. Qalka waxaa ugu daraayo jeermiska ayuu dilayaa. Qalka waxaa ugu daraayo jeermiska ayuu dilayaa. Marka saas ila socda. Qalka aan isticmaalana waa kaas khudaarta ku sawiranta oo white-ka ah, sida biyaha iyo koob biyaha oo kaas galaaskaas juuska lagu cabo mugiisa aan ku daray. Haddana waa ujeediin, haaf hoose ilaa iyo meeshaas waaye. Hadda u badato 3 qaado, 4 qaado waaye. Qalka markaa ku dartid jeermiskaa ka dhimanayo. Haddii oo cambaar xataa ay leedahay, gabdhaha cambaare ayaanta ka sheeganayeen, cambaarta xataa wuu bixinayaa. Haddii madaxa aad agool ku leedahay waa ku dhaqan kartaa. Wixii timaha aa marsanayso waa ku darsan kartaa. Tintaada hadday jajabayso adeeguu ka dhigayaa. Hadday tintaada jileec saa'ida ee tahay oo bajaq ee tahay oo dadka Ilaahay u dhaliye ee tahayne, oo tinta jilcanba aad qaati bilaa ka taagan tahay, asagaa ku dhaqaysaa. Xoogaa waxay ku noqonaysaa timo soo yara adkaanayo, qalkaa ku dhaqaysaa. Dadna timihii jilcanaay raadinaayeen, ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa waa isdhexgelinayaa, walaalahayga qaaliga. Alaabtan waa qabanaysiin, Waa marsanee, musqushaa dhex istaagay. Bal warkayga si fiican u dhageysta. Alaabtan waa qabanaysaa, musqushaa dhex istaagaysaa, waa marsanee korka dhan. Intii aa gaarto waa ku jijib, markii leersato waa ku jijibinaysaa. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa ku jijibinaysaa. Markii aa ku jijibisid, intaadan gaarina, gabdhaha walaalaha ah iiga jijibiya ku dheh. Waa haddii aroos aad tahay, sida duudka iyo kaleeto, meelaha gadaalo aadan gaaraynin. Gabdhaha walaalaha ah, sorry, kaabiradii aan ridi rabay, iiga jijibiya ku dheh. Marka waa kaasaa saabuuntani male wax kalena male, kulligee dhalaasha kulli saasaa u qasaysaa si fiican, wixii dhan saasay isku dhalaaleen, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Mar walba waxaan idiin hayaa wax wanaagsan insha Allah, gabdhaha ka faa'iideysanayo. Waan idin tusaa insha Allah qaabka ay u jajabeyso iyo sida ay u jajabeyso iyo sida loo marsanayo insha Allah tacaala. Saas markaa isku dhexgelisid, laakiin hubi inaadan saabuuntii aysan joogin ood si fiican aa isku dhexgeliso. Waa inaa hubisaa, ma fahanti? Haddii aadan hubinin, hadhow wareer badanaa ka imaanaya, ma fahanti? Kuuskuusay kugu noqonay. Ma saabuuntii aa jijibinay mise wasaqdii aa jijibinay? Laakiin saabuunta marka hore aad waxa qasaysaad ku bilaabay, waa ujeedin qasilkii saabuunta ku xigtay. Markaa saas saabuunta ugu xijisid, waxay noqonaysaa wixii dhan aad ku darayso laazim way dhalaaleysaa, because saabuunta waxaa laga sameeyaa saliid, wax kale lagama sameeyo. Saabuunta hadaad aragto, waxaa laga sameeyaa saliid, waxaa lagu daraa wax yaroo kiimikaala lagu daraa iyo wixii markaas aad ka sameynaysid, hadday qumbo tahay, hadday kaaroot tahay, hadday babaay tahay, hadday bariis tahay, kadib baa waxaas lagu daraa. Maahane saliid keliya laga sameeyaa, ma fahanteen? Marka insha Allah tacaala saasaa u qasay. Waa ujeedeen, kaamirada idinkama jarin. Sidaas aa ujeedaan cleanka aad u arkaysaan oo nadiifka idinkugu jaray. Saabuunta haddii aad weysid midda bariiska, waxaa ku darsan kartaa midda babayga. Midda babayga whitening maaha, laakiin waa soft, korkay soft kaaga dhigaysaa, ma fahanti? Haddii aad weyso tan bariiska oo way dhamaatay ama suuqa kasoo weysid, waxaa ku bedelan kartaa babayga. Hadhow waxaa imaanayso, maxaan ku bedelan karaa? Waa ogahay babayga whitening ma leh, laakiin korkii wuxuu kaaga dhigaa soft, ma fahantee? Soft uu leeyahay insha Allah. Waxaan aada u raadinayaa, haddii aan soo helona waa idinkaga faa'iideyn doonaa insha Allah. Saliidda babaygaan raadinaya, waana la ahay, been ma idin sheegayay inaan meelahaas qurbaha iyo banaankaas iyo inaan ka gaday noqonaysa insha Allah. Afrika weli ma soo gaarin saliidda babayga, laakiin waan dadaalaa insha Allah haddii aan soo helo. Aada iyo aaday u fiican tahay. Qofkii og meesha ay taalnaha iisoo sheegay insha Allah tacaala. Saliidda babayga aada ugu baahana insha Allah. Mar walba saliidaha iyo wixii fiican oo arko waa idiin soo geliyaa, waa ogtihiin. Haddana waa idinkaga faa'iideyn lahaa insha Allah. Saliidda babayga wax badanay u fiican tahay. Alaabtan waa isku dhaqaysaa, waxay ku anfacaysaa korka. Horta waxay kaaga qaaday jilifta, way kuu jilcine, smooth kaaga dhige, whitening kaaga dhige. Waa organic, waa isku jijibine. Haddaa isku jijibiso, wixii wasaq oo dhan way kaa degayaan, ma fahanti? Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto, walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idinle Ilaahay ha idinku xafido meel walbo. Haddii aad ka hesha, like-gaa siinaysa, subscribe ku siinaysa, share siinaysa, comment aa kusoo bixinaysa. Wixii aad ka faa'iidan walaalahaaga kale usoo bandhigi doonta insha Allah. Dariskaagaba gaarsii, ajiraa ka helaysaa insha Allah tacaala. Qofka aad tiraahda kaala halaan isku darsanaa, heedhe, iska dhis dhe, iska dhis, ma fahanteen? Waa ujeedin alaabtan saabuunti maleh, waa wixii aan isku dardarna oo keliya. Marka waxaa rabaa inaa fahantaan saabuunta marka ugu horeyso ood qasilka ku daraysida ku daray sidii ay kuugu dhalaasho. Haddii kaleeto oo hadda aa gadaal uga dirto, micnaha ciyo ma dhalaaleyso, ma fahanti? Marka waa idin tusayaa, waa marsanaa ilaa ay iiga leersato. Markaas waxaan sameynayaa, waan sugayaa sidii aan u aragtaan xilliga la jijibinayo insha Allah tacaala. Waa u xiidxiidanaya, wax yar ii kaadiyay gacanta funaanada xirana oo gacmo dheer ah, marka raali ahaada. Waa kaasaa. Marka waa idin tusayaa xilliga la jijibinayo saa u ogaataan, because wax walba xilli yeelin. Gabdhihii maalin horeed markaan marsano, maxaan sameynaynaa Shukriye, maxaan sameynaynaa, waxaan sameynaynaa, waxaa sameynaysiin waa kan anaa hadda idin tusaaya, because su-aasha iga yaraanaysa, ma fahantiin?
Waa idin duceynaa inaa ifahantaan, isku daya. Ilaahay khayr ha idin siiyo, ajri xasanaadna ha idin siiyo. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Saas markaa u marsatid waa u kaadinaysaa, waxa inaa u kaadiso ay ku jajabayaan, iyagoo saana ma jajabayaan. Marka waa idiin sheegay dhowr mar, aniga waa iska easyyeystay oo wixii iska soo gabagabeeyey, ininkan waa fahmi weyseen. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah gacmaha dhan xataa way kuu jilcayaan ku dhaa, maasha Allah. Marka waxay noqonaysaa inaan kaamirada stop dhaho ilaa ay xoogaa ka qalasho oon isku soo noqono insha Allah. Sidaasaa hadda u marsaday. Marka idin tusaayana waxaan aadaynaa meeshii oo lagu dhaqaayay alaabta. Korka dhan waa kaasa, saasa u marsanaysaa aa ujeedid. Marka waxaa idin leeyahay ii kaadiya inta ay iiga qalalayso insha Allah. Waa kaasaa, saasaa la rabaa inuu jirka u dhex galo, ma fahanteen? Saasaa la rabaa. Saas markuu jirka u dhex galo kadib aa la jijibinaa insha Allah. Hadda waxaa aadaynaa meesha oo ku dhaqi lahaa insha Allah, waana jijibinaa, waa arkaysaan. Waa kaasaa, sidaasay noogu jajabaysaa, waa idin tusayaa. Gacantaada naf u yeel, ma fahanti? Maxaa ujeedaan? Saasaa la rabaa. War iyo dhammaantiis war maa war taraayahe, wax qabadaa la rabaayo, ma fahanteen? Mar walba waa idiin sheegaa, ma i fahmaysaan insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad fahantaan qaabka la isugu jijibinayo. Wixii dhan iyo wasaqdii dhan waa israacay hal mar, ma fahanteen? Wixii dhan say u madoobaadeen deh, ujeedaan? Marka mar walba isoo weydiisaan qaabka waa idiin sheegaa, ma i fahmaysaan? Laakiin waxaan rajeynaa markaan inaad fahantaan insha Allah tacaala, oo see loo jijibiyaa dambe aysan ka dhicin yaa. Markaasaan u jijibisid kadib waxaa qaadanaysaa body washkaagii ama saabuun ama golofisyo, musqushaa galaysaa, waa isrugaysaa yaa ku dhaha, ma fahanta? Marka waa kaasaa saabuunta aad ku sameysay waxay kaa caawinaysaa inay waxaan wasaqa ay dejiso iyo saliiddi, ma fahanteen? Marka saliidda markaas aa haysato aad ku darsanay, saliid la-aan macquul ma ah. Marka hadda waa kaasaa, xaqii baadil maa isku mid eh, tii la mariyey iyo tii kale. Okay, marka waa dhaqaynaa hadda. Halkaas dooxa ka baxaya de, waxaan u malaynaa inaa ujeedaan. Waxaasoo dhan ay kaa soo saareysaa saabuunta iyo saliidda markaa iskula darto waxa aada marsanayso. Wasaqda ilaa idhaaniga ku jirta maaragta way kaa soo bixinaysaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, laga faa'iideysto, ka faa'iideysi wacan. Haye, waxaan u maleynaa inaadan sharaxaad kale meeshaan iskugu dhineen, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa taasaa Shukri sidaas bay idinkugu faa'iideysay alaabti kale oon la karinaynin, gabdho badanaa sugaaye, ma fahanteen? Haye, waa kaasaa alaabteenii. Haddii aad ka heshay, like, share, comment kulli isugu dar. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.